Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba inoo maqlaysa, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabnaa ka gaarsiino kolley 2 saac wax ka yar ayaa nooga dhiman kulankii weynaa ee finaalka labaad ugu magac daraanay, maadaama finaalka saddexaad aan soo daawano oo ah finaalkii Jarmalka iyo Isbaanishka, kanna waa finaalkii labaad ayaan leeyahay oo Jarmal, Spanish iyo Faransa ay isku hertinayaan, Alcamaaliqa iyo heavyweightka isku hertinayaan amba xoogweynta Yurub. Waxaa leenahay marka waxa laga soo sheegay iyo maanta wixii laga yiri iyo kulanka adag ayaan waxyar ka dhihi doonaa. 2 saac wax ka yar nooga dhiman, kadibna waa aan daawo doonaa finaalka saddexaadna. Waa koowaadna waa aan sugnaa oo ah oo dadka badan ay saadaalinaya leeyihiin ciyaar qurux badan ay halkaas ka imaan doonto. Waa finaalkii inay isku soo aadaan aan rajeynayno Faransa iyo England. England kolley sida dad badan ay leeyihiin kolley banaankay taalaa, maadaama Holland ay ku aadan tahay Netherland. Waa isleeyihiin dadkaas waa xoogaa ayaa iska dhihi karaan, way soo bixi karaan ayaan leeyahay. Taas Ingiriiska waxaa leeyahay boqolkiiba adiga 70, 80 waa loo saadaalina inay banaanka imaan karaan, banaanka yaalaan. Laakiin kulanka adag oo finaalka labaad ugu magac darna, kii saddexaad waan soo daawanay, kii labaad iyo kan koowaad oo aan sugayn oo finaalka rasmiga eh noqon doono, dadkana ay rajeynayaan inay Faransa iyo England isku soo aadaan. Kii labaad ayaa maanta daawan doonaa oo Isbaanishka iyo France ay hanjabaad aan caadi aan hawada isku mariyeen. Haddaba maxaa iliyay, inkastoo qadka dhexe iyo waxyaaba badan isbedel lagu sameeyey ciyaarta, Griezmann oo bedelka benchiga lagu qabanayo, aniga waana qabaa benchiga lagu qabto Griezmann, maxaa yeelay kulanka hore bandhigiisa waa ila liitay inkastoo la bedelay. Dembele ayaa mar walba ka wanaagsan aniga isleeyahay, oo weerarkiisa iyo maanta o dhan kooxda inuu naqaska ku xiro, fursado badan ku abuuro, kubado badan banaanka keeno, goolal badan isku dayo ee tahay. Waa ku raacsanahay tababaraha shaxdaas u sameeyey. Ta kale markaa usoo laabto, laba nin ayaa hawada isku marisay ereyo ad adag. Waa kumee nimankaas? Waa Lamine Yamal iyo Rabiot. Haddaba labadooda waxay hawada isku mareen. Rabiot leeyahay Lamine Yamal, maadaama kulan walbo hadalhayntiisa ay waali tahay, mid xaqiiqi aan indhaha laga qarsan karin ee tahay, xitaa haddii aan nahay taageerayaasha Faransa, ninkaas nin aan la dhayalsan karin oo xaqiiqdii u qalmo in laga hadlo, inuu macnaa wax laga sheego oo la dhaho nin culus waa, heavyweightka kooxda wado waa in la dhihi karo, waa u qalmaa. Sababtana waan aragnay bandhigiisa, wax banaanka yaala, wax qarsoon maahan. So Rabiot ayaa wuxuu ku yiri haddii uu Lamine Yamal rabo in uu macnaha Faransa ka badiyo, finaal ka tago, wixii uu soo sameeyey ka hor ilaa semifinaalka ka hor, wixii ka horeeyey laba jibaarkiis waa inuu la yimaadaa si uu kooxda Faransa u gudbo, maxaa yeelay difaac adag oo shuba haysana oo leeyahay noo maleynin Bulketi. Waa uu ku adkeeyey, waxaan nahay anaga diyukul Faransa, member roster France aan nahay anagu dhahay. Marka dad adagaa meesha kaasoo horeeyo, haddaa rabtid inaad final gudubtid oo aad Faransa gudubtid, wixii aad soo samaysay laba jibaar waa inaad yani ma maqli jirtay cubic saar, macnaha xisaabta laba jibaar, inaad laba jibaartid waa awooddaada iyo talentigaada iyo inaad laba jibaartid si aa Faransa final ugu gudubtid. Rabiot ayaa saas ku hanjabay. Ugu dadka aad la kulmaysa waa Faransa, waa diyukul Faransa. Marka waxaa lagu dhahay soo adkeyniyaho si qurux badan oo maadaama uu caqli yaryahay Lamine Yamal, laakiin waxaan is leeyahay maasha Allah in Ilaah caqli siiyo, da'diisa iyo caqligiisa inay kala wen yihiin. The best answer oo bin aadan loogu jawaabo ayuu u jawaabay. Wuxuu yidhi aamusnaanta wax ka wanaagsan ma lahan. Silent is a gold, silent is a gold. Aamusnaantu waa dahab, ama Soomaalida waxay tirahdaa af daboolan waa dahab. Aniga ka hor inta aan xisaabta bilaaban 90-ka daqiiqa inta ay soo xirmayso ama 120-ka daqiiqa caawa la rajeynayo ka hor ma hadlayo dhani. Silent is a gold, aamusnaanta ama af daboolan waa dahab ayuu dhahay. Kolley meeshaas ayaa hawada laisku mariyey. Maxaa la dhahay, handidaadaas adag maaragtay. Caawana waa la rajeynaya in kulanka adkaan doono, kulanka adkaan doono, weerar fara badan, qadka dhexe lagu hartami doono, garbaha lagu hartami doono, difaacyada lagu hartami doono. Yani.
Wuxuu ku fiicnaa lahaa inuu finaalkii rasmiga ahaado, laakiin ma dhisan dhicin. Laakiin markasta muhiim in kulanmo adag aad daawatid, sida kulamadan oo kale kuwii hore usoo daawanay Spanishkii Jarmal. Kulanka inaba caadi maahan, inkastoo laleeyahay koobka marka la fiiriyey, koobka waxaa badanaa lahay Faransa, sideed koob, oo halka ay 3 Euro ka haysato Spanishka. Faransana waxay ka haysataa laba koob oo koobka adduunka ah. Guud ahaan totalkana sideed koob waa sida arkaysaan, sideed koob ayay haysataa Faransa oo caalami ah, halka Spanishkana shan ay haystaan. Marka kulamada la kala badiyana sidoo kale 16 waxaa haysato Spanishka ayaa badan, halka 13 Faransa haysato iyo todoba barbar dhace. So waa laisku dhow yahay kulley adisaa ujeedid, laakiin kulan adagoo noqon doonaa mar kale oo lagu raaxaysto, kubad lagu raaxaysto inay noqotay ka rajay doonaan, maadaama labada kooxba ay heavyweight yihiin, ay culus yihiin. Waan rajeyneynaa sidaas inay dhacdo. Kulankana kulan adag ayuu noqon doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay in haddaan nahay xulka Faransa iyo taageerayaasha Faransa in aan ka hor imaano Spanishka, aan tijaabin horta awood aan ku tagno finaalka, oo aanan haddii finaalka aan tagno, aan waa hubaa wixii naga hor imaado England iyo Netherland inaan lafaha u dhigi doono, because koox soo reebtay Jarmal ya iyo maaragtay iyo anagoo soo reebnay Portugal, goodka weyn aan soo reebnay, ma u maleynaya inay Ingiriis iyo Netherland celi karto iyo Holland. Holland waa ogeed iyadoo koob adduun imaade ayay waxaa ogeed boortieriga inta Robben la hortago oo u cunayay Sneijder, dad waaweyn iyagoo haysto ayay waxba qaban waayeen, ayagoo hadda dad yaryar wato, Memphis iyo maaragtay so waxba qaban karin waa huba. Marka waxaa isleeyahay Faransa haddii ay kulanka caawa badiso, koobkooda xaggaas halkaasa loo dhigaan, saasaa qabaa. Taasna hadal ma ka jiro. Haddii aad tahay qabiir sports, haddii aad tahay dhexdhexaad 50-50 hadaa u hadlaysid, waa aaminsana inaad fikirkaas qabtid, waana dhici kartaa inay iga duwan tahay. Si kastaba ha ahaato oo meel kale wax ka fiirisid, meesha aniga wax ka fiirin dhan kale ka fiiriso. Aaraadaada waa noo muhiim. Commentiga maaragtay waa nagu soo saadaali kartaa caawa guusha halka ay mareyso. Saadaashaada waa inoo muhiim, fikradaada waa inoo muhiim. Maraba inaa aada ugu fogaado, ma jeclo asxaabta sportska mar walba sheego hadal badan, waxay ka jecel yihiin 90-ka daqiiqo ayaa inoo balanaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.